Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroornimadan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa, isla markaana diiradda ku saari doonaa warar badan oo ku saabsan caalamkan. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa kamid ah Liverpool oo go-aaminaysa saxiixa xidiga ee Isak iyo weliba markaasi Newcastle oo hardankeedii ugu cuslaa iyadu ku jirta. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa dunidu ay ka tiri Liverpool iyo cabsida ay tahay si kastoo ay u liidato iyo sida aan tabar loogu haynin ayaan eegi doonaa. Update-kii ayaan sidoo kale ka warrami doonaa. Jamie Carragher oo weerar ku qaaday xidiga ka tirsan Liverpool ayaa ka qeyba wararkeena aad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Suuqii kala iibsiga saxiixa dhacay ayaan sidoo kale kugu hayaa oo aan kuusoo koobi doonaa, islamarkaana aan kuusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirageli. Aada u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan, like ku dhiirageli muuqaalka. Soo dhawow. Markaasi aanu ku bilownay war xalay toole waa la ciyaaray kooxdii Inter ahayd. Xalay Inter haddaan nahay habeen cajiibana soo martay. Markaa Liverpool baa farxadda naga fasaadaysay. Keligan haddaan ciyaari lahayn dunidu waa yaabi lahayd. Markaa inta qabanay tii ahayd Torino ayaan qaac ka kicina. Markaa inta qabanay Torino, malaha Juventus baan maleynaynaba, Juventus bay noola ekaataba, laakiin walaasheed waay, waxba ma isdhamaan. Dhaydhe dhaydhe aydhe, ul baa lagala daalay, waa la dhangadeeyey. Markaasi 18 daqiiqo shan gool baa looga adkaada kahor, shan gool iyo waxba. 18 daqiiqo Bastoni baa gool shab ka siiyey, kadibna Marcus Thuram baa u dhiibay markaasi, kadibna Martinez baa haddana u raaciyey, kadibna Thuram baa u dhiibay, Boniga cusub baa haddana usii dhiibay, shan gool. Sanadkan fariinteen waa caddahay. Marka PSG shan haddaynu dhiibta, annagana kuwa shan u dhiibi karnaa jirna. Maxaa adduunku waxa waaye waa la kala weyn haddii ama la kala xoog badan yahay. Macnaha haddii ay shan kuwa noo dhiibay jiraan, kuwa baa jira marka aan ka adagnahay see waay. Marka Interista sidaas bay markaa xalay farxadeenu lama soo koobi karayn. Inter ayaa sidaasi shan gool iyo waxbaa Torino kaga adkaatay kulankaasi weyn ee cajiibka. Markaa Inter markaa ambali waa ka hadlag marka qolyaha mucaaradko. Xalay toole nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaa taariikh dhigtay sida kelmadu macno u leedahay. St James Park waa garoon ay waqtidii ugu dambeeyey Liverpool isaga soo adkaanaysay wax kastoo dhaca. Markaas si kastoo loogu adkayo, iyagu waxay ahayn kuwa soo noqonayay. Markaad fiirisid, Gravenberch ayaa dhaliyey 35 daqiiqo markay ahayd, kadibna Cody Gakpo ayaa markaa caawintaasi lahaa. Laakiin 45 daqiiqo markii gabagaba ahayd, iyadoo gooli waxba ay tahay, ayaa waxaa dhacday arrin cajiiba oo aan sahlnayn, kadib markii Gordon oo isagu qaatay casaan bilaasha. Canuga yaabkiisu waa laga yaabay. War casaanka maxaad ku qaadatay? Maxaad ku qaadatay casaanka? Cidna ma garanayso. Wuu soo orday, Van Dijk meel taagan buu waa soo haada inta yiri labada lugta markaa enqowga meesheeda dhab kaga yiri taaka. Markaa waa ku kabisay haddaad aragtay. Markaa dhab markuu ku dhahay ninkii ahaa qeyla buu dhulka la wareegtay, dhulka buu galay. Kadibna dajaalo baa la siiyey, VAR baa soo gashay. Kan waxaa la yidhi casaan. Markaas baa la arkay ninka oo duulayaba. War waxaa la yidhi waxaa usoo duuraysa gooshaada ma la joogo, macnaha penalty mu ninkan ma aragtay, penaltyga ma loo dhigi maaye, agtaadana ma jooge, maxaa sidaas isugu waaleysaa? Muhiim casaankiisii baa la siiyey, sabab u qaatan. Haddana ninkan waxa waaye kama mid aha kuwa waalanoo waxaa jira style Pepe ma aha, Pepe ilmihiisoo kale ma aha marka, laakiin ma garan karta waxuu sameeyey marka. Laakiin 46 daqiiqo Hugo Ekitike ayaa gool ka dhaliyay. Ekitike markii uu ka dhaliyay kadib Gakpo ayaana caawinta lahaa markaasi. Laakiin yaabku wuxuu ahaa kadib markii 57 daqiiqa Bruno Guimaraes madaxa uu isagu ka dhaliyey, laakiin xidiga Usulu ayaa 2-2 ka dhigay 88 daqiiqo. Halkan markay meesha marayso, farxad, dabaaldeg, wax walba bay sameeyeen markaa. Laakiin Salax baa kubad isagu soo baasay afka hore iyadoo dhankaa ka jirta koornada agteeda. Markuu soo dhigay, say u socotay waxay gaartay Szoboszlai. Szoboszlai waa u daayey, wuxuu arkay canug inuu ka dambeeyo, canug yaraa ee Rio. Markaas baa Rio wuxuu ka dhaliyey alaabaan la arag oo la maqal. Markaa shab markii uu kasii dunidoo dhan baa gilgilantayba. Markaa dunidoo dhan ba way gilgilantay. Ka warran canuga Rio haddaan ku idhaahdo free agent wuu kaga tegayba kooxda kubadda cagta ee Chelsea wuu kaga soo tegay. Chelsea player buu ahaa, free agent buu kaga tegay kooxda kubadda cagta ee Liverpool buu isaga kusoo biiray. Isagoo weyn baaba jira oo hadda dhow bay ahaydba. Markaas xalay dadka la dhaliilay waxaa ugu horeeya ninkii Wirtz, kaas oo isagu markaa zero chance ahaa.
Zero chance ayaa xalay ka dhacday. Ceebtaas xalay ninkaas bay u taallaa. Markaasi waxaa lagu leeyahay 19 foul ayay galeen reer Liverpool. Sidoo kale 98% iyagu waa guuleysanaya Liverpool inta uu maamulayo macalin Arne Slot. 39 kulan bay dhalinayeen. Sidoo kale 40kii kulan, yani 39 kulan oo kamid ah 40 kulan oo ninkan isagu maamulay, kooxdiisa gool un bay dhalinaysa. Kulan bay dhacday inuusan gool dhalin. Hugo waa laacibkii ugu horreeyey ee markaasi tan iyo Daniel Sturridge saddexdiisa kulan ee ugu horeeya Premier League isagu dhaliya. Hadda waa saddexdiisa kulan ugu horeeya isagoo dhalinaya. Crystal Palace waa ka dhaliyey, Bournemouth waa ka dhaliyey, waana ku caawiyey, Newcastlena waa ka dhaliyey. Markaasi afar gool baa lagu lug leeyahay saddexdiisa kulan. Markaa waa bilow qurux badan iyo bilow aan la soo helin. Markaas qof kastoo bilow ah bilowgaas waa anfacaya, lama heli karo absolutely. Marka taariikhdaasi weliba xataa xalay Virgil van Dijk wuxuu yihi, mataqaana, anigu aad baan ugu faraxsanahay Rio darti. Waan u sheegay markaasi shaqada intuusan bilaabin, ku yiri adigu inaad ahaataa midaan iswaalwaalin, ha iska badbadin, tartiibkaaga dhulka qabso, waa guuleysanaysaa. Markaa wuxuu yidhi markaad aragtid laacibiin badan baa markaasi ka hormari doontaa buu yihi. Marka wuxuu yidhi sidaada ku ahaw. Alan Shearer ayaa dhaliilay Anthony Gordon, wuxuuna ku tilmaamay laacibkan inuu sabab u ahaa wixii xalay tola dhacay. Alan Shearer waa taqaanaa legendkii, halyigii kooxda kubadda cagta Newcastle. Waa mid kamid ah ragga cajiibka unbelievable aan sahlanayn. Waa mid kamid ah ragga lagu qadarinta badan yahay marka ay timaado kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Taariikh weyn buu ku leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Thierry Henry xitaa wuxuu tilmaamaya isagu in markaasi ay ahayd kubaddaasi calaamad jaala, balse uusan ahayn huruud. Ha weliba Carragher muxuu yihi mataqaanaa? Waa doqon buu ahaa buu yihi canugaas. Doqon buu ahaa wixii dhacay markaasi. Aad buu u marka la isku khilaafay, khilaaf baa jira markaasi, khilaafkii dhacay ma sahlaneyn markaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, Jamie Carragher ayaa sidoo kale ka hadlay wixii dhacay. Jamie Carragher wuxuu tilmaamayaa laba xidig oo ka tirsan Liverpool inay mas-uul ka ahaayeen bandhigii liita iyagoo ay soo bandhigeen. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi, mustaqbalka Kanouté oo kale, wuxuu yidhi meel kasta oo garoonka ah waa lagaga hormarayay, waana laga fiicnaa buu tilmaamay. Sidoo kale wuxuu sheegay Kanouté in chance uu haystay, isla markaana ciyaarta uu ku bedeli lahaa, wax wanaagsanna uu sameyn lahaa, laakiin haddana wixii dhacay ay ahaayeen mid kamid a waxyaabihii ugu liitay ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay ahayd inay ka badbaado, laakiin nasiib daro aysan ka badbaadin. Marka weliba xitaa wuxuu yidhi mataqaanaa, waxay ahayd buu yihi marka inuu awooday inuu ku guuleysto difaaca in weeryahanka kubadda uu ka qaato, laakiin nasiib daro ma uusan awoodin, isla markaana ma uusan sameynin. Marka dhaliil weyn buu usoo jeedinaya, uu leeyahay waxaas waa laga. Salah ayuu sidoo kale dhaliilay oo isagu ku tilmaamay in chance u haystay fursado badan oo abuuri karay, laakiin aan sameynin. Sidoo kale Virgil van Dijk ayaa wuxuu tilmaamay in guushan ay aada ugu faraxsan yihiin, laakiin haddana ay u baahan yihiin in markaa kooxda tababarka ay kusoo noqoto, laacibiinta kale kooxda ay tababartaan, wax badanna iska bedelaan mustawi ay soo bandhigeen. Xitaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka la yidhaahdo Arne Slot, waxa uu isagu qabaa guul weyn in ay tahay guushan, laakiin haddana Premier League waxaan oo kale ayaa marka uu kaga duwan yahay markaa tartamada kale buu yihi. Koobabka kale iyo tartamada kale waxaynu kaga duwanahay koobabkan iyo weliba ilbiriqsiyadan buu tilmaamayaa. Ma hubo buu yihi ciyaartan maanta marka la eego kubadihii dhulka yaallay, koornooyinka iyo kuwa lamidkaa, laakiin haddana ma sahlana sida loo ciyaaray buu yihi. Aad baan anigu ugu faraxsanaa 2-0 ciyaarta markay ahayd, weliba iyagoo 10 xidiga ayay awoodeen natiijadu 2-2 ka dhigaan, way mudnaayeen buu yidhi. Fursad baan helnay annaguna, weliba aad baa markaa jamaahiirtoodu noogu qeylinaya buu yidhi. Alla jawigu muxuu ahaa mid qurux badan. Weliba dee Newcastle ogsoonow, weliba haddaad aragtid Newcastle, Leeds waxay ka mid yihiin kooxa u waaweyn. Liverpool iyo Man United garoonkoodu waxaa la tartami kara keliya Newcastle iyo markaasi naadiga haddaan ku sheegay Leeds, waayo waxay kamid yihiin taageerayaasha ugu fooda badan garoonka kugu qaylinaya hadday ku yidhahdaan. Marka Premier League la joogaan ka hadlaya, dibadda marka la joogo dad baaba ciwaan kaga dhigtay 90 daqiiqa Bernabeu ku ciyaartid waa ay ka markaa ka dheer tahay 90-ka daqiiqo meelaha kale aad ku ciyaartid. Iyagu macnaha taageerayaashooda ku tashanaya Bernabeu iyo Camp Nou iyo kuwaas waa sheeko kale, laakiin Premier League markaan ka hadlayno, afartaas naadi garoonkooda markaad ku jirtid tan ka dhacdo waa la yaabaa. Liverpool Old Trafford, garoonka Leeds Iyo markaasi kooxda hadda St James Park, Newcastle, waayo waxay kamid yihiin taageerayaasha ugu qeylada badan, isla markaana garoonka gudihiisa inay 12 xidig ku ciyaarayaan in kaleba kala garanaysid. Xalay saas oo kale Liverpool waxaa ku dhacay waxaan caadi ahayn. Marka waan arki doonaa guushaasi weyn ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay gaartay ay ahayd waxyaabihii laga yiri. Sidoo kale Oliver Holt oo ah mid kamid a ragga qorayaasha aadkana looga dambeeyo ayaa markaa la tilmaamaya in xogtii ugu dambeysay ay sheegaysa inuu isagu yidhi, wuxuu yidhi waxay ahayd guuldarro iyo weliba bandhig xanuun badnaa oo kooxda kubadda cagta ee Newcastle ku dhacay. Alan Shearer sidoo kale wuxuu leeyahay waxay ahayd in waxaan wax laga bedelo. Weliba wuxuu yidhi Jamie Carragher habeen madow buu ahaa buu yidhi bandhiga marka la eego. Jamie Carragher ayaa sidoo kale la tilmaamayaa isagu inuu yidhi, wuxuu yidhi bandhig aada u liita laakiin koox guulaysata ayaan arkayaa buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta iyadu Newcastle mid kamid ah habeenadii ugu quruxda badnaa ayuuna ku tilmaamay. Cidna markaasi kama sheekin karto Newcastle xalay waxay soo bandhigtay waxaan caadi ahayn. Liverpool garoonka aad baa looga fiicnaa qeybtii dambe, waayo kooxda kubadda cagta Newcastle markay isku daday ciyaarta inay barbareyso ilaa iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey waa laga fiicnaa Liverpool. Waxaad arkaysa maanta o dhan iyagaa la ceyrsanayay, iyagaa lagu waday, iyagaa fursado badan lagu helay. Marka wayna sii badnaayeen ciyaarta in sidaas ay ku dhamaystaan marka la eego nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Unbelievable baan dhihi karaynaa markaasi. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, cid kasta isweydiinayso, sheekada halkee bay ku dhaman kartaa Liverpool iyo Newcastle United, gaar ahaan arrinta Isak, milkiilaha kooxda kubadda cagta Newcastle United ama ninka markaasi qeybta ugu sarreysa maamulka iyo weliba wafdi ka socda Sacuudiga, gaar ahaan sanduuqa maalgashiga Sacuudi Arabia, ayaa wadahadal markaasi galay. Weliba waxay u tageen ninkii ah Isak. Waxaa leeyahay guriga Isak ayaa markaasi la wada tegay, guriga Eddie Howe baa la wada tegay, cafwan, Isak baa markaasi waa la wacay isaguna, tababaraha gurigiisii baa markaa la tegay, maadaama uu isagu yahay meel dhexdhexaada oo tababarahana isagu uu rabo in uu isagu ilaaliyo dhexdhexaadnimadiisa dhankan iyo dhankanba. Markaa ma cadaadinin, waa ixtiraamay, kelmad xun kama sheegin Isak. Haddaba Jimmy Robin iyo mas-uuliyiin ka socotay sanduuqa maalgashiga Sacuudiga ayaa la kulmay guriga Eddie Howe baana lagu kulmay tababaraha kooxda, waxaana lala kulmay Isak. Waxaa la yidhi, "New Isak uu soo dhawow, annagu waxaan kaa rabna inaad sii joogto, markaa wixii lacaga aad rabtidna sheego, wixii lacaga aad rabtid sheego, diyaar baan kunahay maga." Marka anagu sidoo kale wax faahfaahin oo kale lagama helin, ma aqbalay, ma aqbal, ma diiday, lama hayo markaasi. Laakiin Liverpool ayaa diyaarinaysa saacadaha soo aadan dalab culus oo ay ku dooneyso in ay lacabka kusoo qaadato, sababtoo ah kow suuq waa socdaa, suuq ma jiro, almost waxa waaye maalmo yar baa ka haray. Waxay u baahan yihiin marka kahor inay dalab geeyaan, isla markaana kadib ay eegaan haddii la waayo maxaa xala, maxaa xala markaasi. Marka Liverpool waxay diiradda saari doontaa sidoo kale heshiiska Guehi, Marc Guehi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Crystal Palace, iyaduna way push garayn doontaa sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marka waan arki doonaa Alexander Isak xogii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Liverpool inuu aado baa markaasi loo badinaya maalmaha soo aadan, weliba saacadaha soo aadan dalabkaasi la geyn doono Liverpool inuu ku xirnaan doonaa. Haddii uu dalab macquul yahay una ka diido Newcastle inuu sii joogo, inay fasaxda ayay u badnaan doontaa sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso markaasi. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay maanta pageka hore ee shabakada AS waxaa la ciwaan lagaga dhigay, isla markaan lasoo dhigay Se queda. Kelmadda se queda waa af Spanish, waxaana ay ka dhigan tahay waa uu sii joogaya, yani waa uu sii joogaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kelmaddan waxaa isticmaalay Gerard Pique oo ka tirsan kooxda kubadda, ka tirsanaa kooxda Barcelona waqtigii 2017 markii Neymar uu ku dhawaa PSG, isla markaana lahaa PSG uu aadaya, waa ka tegaya kooxda. Markaas buu isagu isticmaalay kelmad isagoo post soo dhigay bartiisa Twitterka, waa caan kelmadaasi. Marka uu ku leeyahay Se queda, waa uu sii joogaya. Maanta tiiba isticmaashay Rodrigo Se queda ayay tiri AS, sida sawirkaba aad ka arkaysaan ciwaankeedu markaasi. Sidoo kale Real Madrid waxaa loo amaanayaa wiilka la yidhaahdo Tchouameni, kaasoo noqday xidiga ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Real Madrid waqti xaadirka kadib Kylian Mbappe. Waxa uu noqday mid kamid a kuwa ugu muhiimsan ee safka macalin Xabi Alonso, isagoo markaasi laacabkan door weyn ka qaatay wacdarada iyo bandhiga iyo weliba marka qaabciyaareedka quruxda badan ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay soo bandhigayso markaasi. Sheeko yaab leh ayaa laga qoray Manchester United. Waxaa leeyahay taageero weyn oo ka tirsanaa Manchester United ayaa gebi ahaanba isaga tegay ninkaas.
Waxaa markaasi uu kamid ahaa ragga caanka ah ee kooxda kubadda cagta Manchester United, weliba hore waqti ula qaatay, islamarkaana la cunteeyey ninkii ahaa Sir Alex Ferguson. Waxaa la yidhahdaa Tyson Fury ayaa markaa la tilmaamaya in taageera Manchester United uu isagu ahaa, isla markaana si cad uu u sheegay in uu ka tegay kooxdii Manchester United. Wuxuu yidhi: "War Manchesterey, aniga intaa waxay ka dambeeyay lama joogi karo, waa idinka tegaya." Ha idinka la isu malaysaa sooma? Kuwo badan oo aan garanayo Man United ahaa oo City aada baan arkay. Mar kuwaas keliya maaha, xataa taageerayaashii caddaanka ahaa waa idin kala cararayaan. Waxay leeyihin: "Meeshaan idin keliya dhibka maaha." War idinka keliya neecawda ma raadinaysaan, kuwii kale Ingiriiska joogay ayaa waxay leeyihiin: "Bes waay, meeshaan lama joogi karo, laguma noolaan karo, raalli ahaada." Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay spelida. Markaasi aad wanaagsantihiin guud ahaan barnaamijkayga Maxaa Cusub anaga intay tanu kulmi doona barnaamijka mid lamid ah. Nabadi.